Doonaya aanu ka hadalno waxa weeye socdaalkaygu maanta waxa weeye waxaan ku soconnaa hogaankii, xogayaashii, xildhibaanadii gobolkii waan wada dhannahay. Wax kale maaha, waxa weeye hawl maanta xisbigu uu doonayo inuu gobollada dalka oo dhan ku soo maro oo ah kormeer guud. Gabiley waxa ugu weynay uga baahantahay Somaliland waxa weeye waxay 20-ka sannadood iyo 50-kii sannadood ee soo marnayba ay xaq u lahayd ee Somaliland iyo Soomaaliyaba ay diidanaayeen. Somalilandna iminka ay diidan tahay ilaa iminka oo ah inay hesho gobol xaqna ay u leedahay. Annagoo haddaannahay xisbiga Waddani waxaanu ku ballan qaadaynaa mabda ayaga koowaadna yahay Gabiley inay noqoto waxay xaq u leedahay inay hesho oo ah gobolnimo, maaha wax la siinayo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta aniga farxad gaara ee socdaalkan uu ii leeyahay. Waxaan ahay qof gurigeediina kasoo toostay, gurigeedii labaadna ka qadaynaysa. Waxaan u nimina xoghayaha sheegay waxa weeyaan xafiiskayaga baan doonaynaa inaanu eegno wixii ka maqan, wixii u baahiyadiisa inaan u kuurgalno, aanu hagaajino. Gabiley waxa weeyaan gobolada ugu waaweynaan doonayno inaanu wax alla wixii aan u qaban karaynana u qabano, wixii ka maqana aanu usoo ridno. Waana tiirarka ugu waaweyn ee Somaliland ku taagan tahay. Markaa runtii waxa weeyaan si yaroo sanqadhayadu aada u yar tahay baanu usoo galnay, laakiin ma aha sidaanu maalmaha dambe usoo geli doono. Laakiin maanta waxaan ugu talagalnay inaan horta si wanaagsan aan u kuurgalno uun xafiiskayaga, sidaasaana aawadeed aan u nimay si yaroo sanqadh leh. Laakiin maalmaha dambe annagoo aad iyo aad u xoogan oo awoodayadii iyo garabkayagii iyo taageerayaashayadiiba muujinayna baanu iman doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Laakiin waxaanu leenahay reer Gabiley, wadnahaad nagaga taalaan, gobolkayagii baad tihiin, gurigayagii iyo hoygayagii baanu maanta nimi. Aad iyo aad waanu ugu faraxsannahay, hawadaan idinla qaadanayna reer Gabiley.
Qabow anigu kuma hadlo, kuleelkan ku hadlaa. Maanta way qabowdahay. Hadalkaygu waxayaa maalmaha dambe ayaan salcale u dhiganayaa. Aada iyo aad u baan maxaa yeelay idinku mahadnaqayaa. Idinku Udub baa ahaydeen, Berberi Udub bay ahayd. Waxaynu doonaynaa reer Udub inaynu isugu geyno xisbigii muhiimka ahaa dadkiisii inuu ku dambeeyo Waddani baanu doonayna. Intaasaana bayskeenii horena SNL buu ahaa.
Waxaanu saxaynaa waxyaabihii howlaha ee noo yaalay xafiisyadeeda gobolka. Waxaa meeshan socda hoggaankii xisbiga, waxaa meeshan socda xogayaashii shaqadan lahaa, waxaa meeshan aanu doonaynaa inaanu boor ka tunno.
Oo lagu soo booqday maanta gobolkan Gabiley. Anagu hoggaankaanu ahaada anigu, laakiin haddana oday magaaladaan ahay. Sidaa awgeed waxaan ilahay kusoo dhawaada magaalada, waa magaaladiinnii, waa caasimadiinnii, waxa weeyaan waa gobolkiinnii, kusoo dhawaada. Waxaa socdoo kale guddoomiyihii gobolka Maroodijeex Siciid Bustaale. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhawa. Faadimo Siciid baa iyadana socota. Waxa weeyaan dadkii gobolkan ku abtirsanayey ee kow ayaad kow ka tihiin.
Waxaan laba kelmadood uun odhanayaa, hadal badani ma jiro, waa waqti iska yar. Socdaal gaaban baanu halkan ku nimid. Socdaalka suumankaanu geejisanaynaa, xafiisyada iyadii baanu ayaanu magaranaysaa ururinaynaa, boorka ka tumaynaa, dib u habeyn ku samaynaynaa. Socdaalka iyagu ujeeddadiisu taas eh. Kelmad baan reer Gabiley u jeedinayaa: dabayshu xaggay u socoto hayl duufina.
Ilaahay baa mahad leh. Intaa ka bacdi waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay halkan inay si ballaaran inagu soo booqdaan hormoodkii amba hogaankii xisbiga Wadani. Rag waa kii naaraysle. Halkan waxaa socda Siciid Cilmi Rooble ayaa halkan socda, Siciid Bustaale, Faadumo Siciid Urcadde, Alamse Aadan Ruush. Rag waa kii naaraysle. Dhammaantood waxaan leeyahay mas-uuliyiinta waa gobolkiinii, aad iyo aad usoo dhawaada.
Yaasha kale aad baan usoo dhaweynayaa. Faadimo Saciid waa maamo aad iigu qaaliya, aad baan ugu soo dhaweynaya gobolkayga Gabiley. Waxaan leeyahay aad iyo aad usoo dhawo, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaya. Xildhibaan Saciid Cilmi Rooble aad baan usoo dhaweynaya.
Dadweynaha reer Gabiley ee gobolkan Baaxadale waxaanu ku jeedinaynaa in ay fahmaan oy ku soo dhiiradaan xisbiga Waddani oo ah kan keliya ee maanta mustaqbalkooda uu ku jiro.
Waxaan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa, waxaan halkan xoog uga cambaaraynayaa maanta ee maanta Hay'addii WFP iyo FAO soo kaxeeyey iyagoo u socda inay kormeer ku sameeyaan xaaladda abaaraha ee gobolka ka jirta u kuurgelaya, inuu intuu wasiirku maanta halkaas soo horkaco reerkoodii geeyo, uu hay'addii reerka reer Xuseen la yidhaha uu dulgeeye maanta, oonu xitaa gobolkii Allay, degmadii Allay Baday uu ka soo jeeday aanu u cadaalad samayn. Annaguna gobolkii Gabiley waxaan u haynaa Marwo Faadumo Siciid Ibraahim oo maanta nala joogta gobolka Gabiley una timid inay u kuurgasho xaaladda abaaraha ee deegaanka gobolka Gabiley ka jira.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa wafdiga ballaadhan ee ka socda xisbiga Waddani. 25-kaa sano ee Somaliland jirtay, waxa weeyaan dalka magaalada intaa leeg beerbeer keliya inbaa laga booqdaa. Waxa weeyaan wasaaraddu waa inay tashay wasaaradaha kale ay u kacday. Mudane wasiir, adiga laftirkaagu waxaa tahay wasiir gobolkii ka soo jeeda, markaa bal waa inaad dadkaagii u fiir.